Markaad xanaaqdo maxaad samaysaa?
Waxay ahayd su-aal aan kusoo daabacnay qaybta community-ga ee page-keena. Qof walbana wuxuu sheegay oo uu doortay waxa uu sameeyay. Aan ku weydiiyey, adiga maxaad sameysaa?
Halkan waxaan kugula wadaagayaa toddoba qodob ee naga caawin karto in marka aan xanaaqsannahay si fiican aan u maareyno xanaaqeena.
Qodobka toddobaad sidoo kale wuxuu wataa xiise gaar ah.
Qodobka koowaad waa inaan afkeena xiran oo aan aamusno. Waxaa jirta xikmad cajiib oo dhehayso:
Laba jeer waxaa muhiima inaa afkaada xirnaado, waa marka biyaha aad qusaysid oo dabaalanaysid iyo sidoo kale marka aad xanaaqsan tahay. Inta badan waxaa xanaaqa balbalaariyo oo meel halisa gaarsiiyo waa hadallada iyo qaylada faraha badan ee labada qof ee isku xanaaqsan ee isweydaarsadaan. Qodobka labaad waa in aan bedelno jawiga markaas aan ku sugannahay, sida haddii aan fadhino inaan istaagno, haddii aan jiifno inaan soo fadhiisano, in aan weysaysano, shaydaanka iska naarno. Dhammaan waxay noqonaysaa in qodobka inaan jawigeena bedelno.
Saddexaad waxaa waaye inaan ka fakarno hadalka inta aanan dhihin ka hor.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, hadal aan fiirsi loo dhihin iyo caano aan fiiqsi loo dhabinba feerahaada wax u dhimaan.
Nabigana sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Laa taqdab." Saxaabiga wuxuu ku dhahay: "Ha caroonin." Waa sidoo kale waxaa jirta xadiis kale oo laga soo wariyey oo dhahayo, midka adag ma ahan midka oo dagaalka ku adag, ee midka adag waxaa waaye midka naftiisa hanta markuu xanaaqsan yahay. Qodobka afaraad, ha isticmaalin kelimadda "aniga" markaa hadlaysa. Ani maxaa igu samaysa? Ani, ani. Kelimadaas ma fiicin, xanaaqan way sii siyaadaysaa. Sidoo kale kelimadaas waa kelimadii shaydaan ku keentay in loo ballan qaado naarta. Qodobka shanaad, waqtigaada qaado inta aadan hadlin ka hor, inta aadan ka hadlin wixii kaa xanaajiyey. Waxaan kaga sheekeynaa qiso cajiib ah. Hadda kahor waxaa jirtay Cali bin Abi Taalib baa wuxuu lahaa gabar oo adoon ah. Markaasaa maalin bay ka xanaajisay. Markay ka xanaajiso, intuu aad u xanaaqo, wuxuu rabay inuu garaaco. Markaas asoo xanaaqsan markay aragtay xadiiska nabiga soo xasuusisay, waxay dhahday: "Laa taqdab." Markaasuu caradii iska dhaafay. Caradii markuu iska dhaafay, haddana intay fiirisay waxay ku dhahday: "Walcaafiina can innaas." Markaas ushi uu dili rabay buu haddana wuxuu yidhi: "Mama ku dilaayuu," dhah, "fasaxata iska tag, waa ku cafiyuu," dhah. Markaas waxay dhahday: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin," Ilaahu jecel ku wanaagsan. Intuus u fiiriyo wuxuu yidhi: "Xor baa tahay." Waxaa laga sheegaa hadda ka hor caalim ahaa oo dadka baraya kitaabada culumta diiniga baraya. Wiil oo kamid ahaa ardaydiisa maalin wuxuu sameeyey kitaab buu intuu soo tuuro uu macalinkii baa intuu ku dhacay kitaabkii, macalinka uu daqrama, dhiiga ka imaaday. Markaas macalinkii muxuu dhahay mataqaanaa? Intuus u fiiriyey ardaygiisa wuxuu ku dhahay: "Waxaad sigata maanta inaad dilaa noqotid." Intuu qoslo kasii socdo. Qodobka lixaad, diiradda saar naftaada, neeftaada iyo meesha aad joogto diiradda saar. Inta badan markaa xanaaqsannahay waxaa diiradda ma saari karno waxaan ku sugannahay. Marka inaan diirad saarno nafsadeena, inaan diirad saarno.
Qodobka toddobaad
Waxaa waaye inaan ogaano qofka u xanaaqsannahay. Yaa horta u xanaaqsan tahay? Macalinkaaga, maamulkaada, ilmahaaga, waalidkaaga, yaa waay? Taas waxay naga caawinaysaa in sida aan u jawaabayno, aan qof walba jawaabta aan siinayno inaan ka fiirsano. Ilaan waalidka maanta u xanaaqsan tahay, waalidka gartiisa gar, gardaradiisa gar. Waxaa leedahay: "Mahooyada u xanaaqi karamay?" Subxaan Allah, waa iska dhaafaysaa. Marka xanaaqa kaa yaraana inaa ogaatid cunug yar oo waxaa laga yaabaa inaa xanaaqsan tahay 2 jir. Xanaaqyada waxay keenaan qofka inuu qof dilo, qof inuu qof dhaawaco, inuu meel halis la iska jaro. Laba qof baa intay ismurantay nafta iska qaadayaan. Marka Soomaali waxay dhahdaa: "Xanaaqa waa waali gaaban." Waana dareen markaad kugu jiro aad qofka xataa qiimihiisa aad luminayso. Qofkii aad jecleed ee walaalkaa ahaa waxaa dhahaysaa hadallo, hadhow markaad istagto asaada acuudu billah ayaa kugu shaqaysanayo. Marka si uusan shaydaan inooga faa'iidaysanin, marka horeba afkeena aan xirano. Afka hadaa xirtid, hadaa xiisatid, maxaa kaa soo baxaya horta? Yaa Soomaali waxay tiraa: "Ninkii qaylo kugu dhib aamusa lagu dhigo." Qofka kale hadduu qaylina qaylina, adigna aamus, kadib gartaa si fiican qaado. Aan kaaga sheekeeyo qisadii ugu cajiibka badneed ee iga soo marto xanaaqa. Maalin maalmaha kamid ah waxaan sheekeysanayna wiil ah qaraabana. Markaas wuxuu igu yidhi: "Miskiin, inaa xanaaq waxaa igu dambeysay 2012-dii, maba xanaaquu dhah." Yaa dham xanaaq miyaa haa warka isi adaa ihayee. Wuxuu yidhi inaa xanaaqu yidhi 2012 igu dambeysay. Markaas wuxuu yidhi: "Xanaaqa aan xanaaq waxaan ku waayay shaqo." Hadda wuxuu yidhi wax kasta dhacaan maba xanaaqin. Aad bay isu jiidatay qisadiisa, wallaahi, maasha Allah. Wuxuu yidhi in aan xanaaqabo waxaa igu dambe xanaaq dhan waaba iska dhaafuu dhah, sababto waxaa ogaada dhah mar alla markaa xanaaqo wax un baan ku waaya, saas awgeed xanaaq waa iska dhaafay. Xitaa isku wax cunuga 2 jirka ma u xanaaqsan. Marka inaa ogaatid yaad horta u xanaaqsan tahay. Guud ahaan halkaan aan kusoo gabagabeyneynaa. Muhiimadda waxaa waaye in aan ishanano oo xanaaqa aan iska ilaalino.